Doorashadani 25 August dalkan cadow baa laga sifeeyey, xabad baa lagu xoreeyey. Maanta waa 25 oo kale wey, siyaasiyiin dalkan loo xoreeyo wey.
Kalsooni intee la eg baad ku qabtaa inuu madaxweyne Firdhiye mar labaad soo noqon doono?
100%. Sidaan kalsoonida ugu qabay ciidankii xoogga ee reer Waqooyi Bari markii dagaalka joogeen, saan kalsoonida ugu qabay baa baarlamaankana kalsooni ugu qabaa. Saddex wey shacbiga, haa, shacbigana dareenkooda waa ogaa. Marka shan kale baanu madaxweynaha ugu celinayna Hoodaale. Madaxweynahan wadno waa Hoodaale, madaxweyne nasiib leh. 2 sanana xukunka hayaa, dalkii baa la xoreeyey, cadow laga sifeeyey, aqoonsigii baa la keenay. Reer Maakhiro in la keeno ay adkeed, musharaxiinta madaxweynaha hadda la tartamayaan ay ka soo horjeedeen ba maanta candidate ah oo goobta fadhiya. Nabadgelyo, isku day badan baa la sameeyey.
Wanaagsan daawadayaal, halkanaan ku sugannahay waa Hotel Jidbaale oo ay ka dhacayso doorashada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa lagu jiraa hoolka uu ka dhacayo doorashada. Hadda waxaa la joogaa Cabaas Madani oo ahaa halgamaa weyn, islamarkaana in badan deegaanada Waqooyi Bari u soo halgamay. Soo dhowow halgamaa, ku soo dhowow warbaahinta Raxanreeb.
Raxanreeb, waa mahadsantihiin. Waxaan ku sugannahay Jidbaale, hoolka shirka ama meeshii doorashadu ka dhacaysay. Sharaf bay tahay maanta aan Laascaanood ku suganahay, dadkaygii iyo dowladdeydii oo mid ah, dowlad aanu muddo ku taabanay. Runtii dadkii u shahiidana Ilaahay baan halkan uga baryayn u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay u bogodhayo. Waa wixii aan raadinaynay weeye. Marka maanta aniga farxad weyn bay tahay inaan ku suganahay Laascaanood, garbahaygana taagan yihiin wasiiradeydii, saaxiibaday, wasiiradii guusha soo halgamay, runtiina dadaal weyn runtii markii qurbaha la joogay iyo markii gudaha la joogayba shaqeeyey. Marka farxad gooni ay tahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Dareenkaaga, in badan baad miidiyaha ka dagaalantay, af iyo aadinba ku dagaalantay. Maanta waxaad joogtaa Laascanood oo weliba doorashadii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuba ay ka dhacayaan. Dareenkaaga maxaad ku qiimayn lahayd?
Dareenkayga lama cabiri karo, runtii aad buu u kacsan yahay farxad. Toddobaadkii ugu dambeeyay Laascanood baan ku suganahay. Waxaan loo dhigi baan arkay magaalada amnigeeda, kala dambeynta, ixtiraamka runtii iyo dadku si ay isu jecel yihiin, midnimada meesha ka muuqata. Haddaba waxaa guusha ku gaadhnay weye. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Doorashadu meel fiican bay maraysaa. Waxaa ku jira gudaha shan musharax. Waxaan rajaynayaa goordhow in natiijadu ay soo bixi doonto. Maxaad ka rajaynaysaa doorashada?
Doorashadani 25 August dalkan cadow baa laga sifeeyey, xabad baa lagu xoreeyey. Maanta waa 25 oo kale wey, siyaasiyiin dalkan loo xoreeyo weeye. Dabcan hogaamiyaha aanu wadno waa hogaamiye shariban, waa hogaamiye aanu soo tijaabinay, waa hogaamiye tacabka uu deegaankan gashaday aad ogtihiin. Maanta heerkaa la taagan yahay Cabdiqaadir Axmed Cali baa keenay cadow Firdhiye. Marka isagaanu wadnaa, isagaanu gelbinaynay, isagaanu insha Allah mar kale u cogananaa. Kalsooni baanu isku qabnaa. Waxa weeye meel adag buu kala soo baxay, waxa weeye madaxweyne cadow Firdhiye. Insha Allah fariinna qurbajoogta waan ka sidaayo. Qurbajoogtu waa dadka waddankan ay ka dhiman waayeen. Dalka marka cadowga qabsaday, la kala qaybsamay, cidda figta keliya hadhay ee dagaalamaysay ama dhaqaalaha ku dagaalamaysay qurbajoog bay haayeen. Fariinta aan ka sida waxa weeye, xildhibaanadana waa gaarsiiyey inay mar kale u cugtaan madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali si uu guulaha uu gaadhay uu markaas usii taabagalo. Mid kale, madaxweynahan wadno waa Hoodaale, madaxweyne nasiib leh. 2 sanana xukunka hayaa, dalkii baa la xoreeyey, cadow laga sifeeyey, aqoonsigii baa la keenay. Reer Maakhiro in la keeno ay adkeed, musharaxiinta madaxweynaha hadda la tartamayaan ay ka soo horjeedeen ba maanta candidate ah oo goobta fadhiya. Nabadgelyo, isku day badan baa la sameeyey. Marka maanta cadowga deegaankani waa ilmeyn doonaan, qac baana ka yeeri doonta, waana ka adkaan doonaa insha Allahu tacaala.
Kalsooni intee la eg baad ku qabtaa inuu madaxweyne Firdhiye mar labaad soo noqon doono?
100%. Sidaan kalsoonida ugu qabay ciidankii xoogga ee reer Waqooyi Bari markii dagaalka joogeen, saan kalsoonida ugu qabay baa baarlamaankana kalsooni ugu qabaa. Saddex wey shacbiga, haa, shacbigana dareenkooda waa ogaa. Marka shan kale baanu madaxweynaha ugu celinayna Hoodaale. Shan kale markaynu ugu celinno, badda waa gaadhaynaa ilaa cudhufka bari ilaa Sanaag, meel waa gaadhaynaa. Barwaaqo dalkii inta maqna waa keenaynaa. Ciidamada waa afar laba jibaar baan insha Allah ciidan kala dhisi doonaa. Marka siyaasadda deegaankan stable ma noqon doontaa, waa lagu gami doonaa madaxweynaha, cidna looga baqi maayo. Marka guul weyn bay taagan tahay.
Insha Allah, aad
Aad mahadsantahay.